Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdahu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waa Faacil Khayr iyo mar kale asxaabta soo dhawaada, jazaaka Allahu khayr. Wax yar oo maaragtay aan badnayn oo 5 minute ayaa waxaan rabaa, aan waqti badan ma haayo, walaalaha YouTube-ka inaan wacyigelin badan, wacyigelin yar inaan halkan oo oga inaan maaragtay inaan oga sheego. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Dadka YouTube-ka ku shaqaysta ama kasoo hadla ama maaragtay nimanka iyo naagaha isqaba, ama nimanka ha noqoto ama dumarka keligooda ha noqoto, dadka caayaya, dadka qabiilada caayaya, dadka beenta ku qaraabanhaya, Ilaahay ha laga cabsado. Waxaad cunaysid iyo wixii aad cuni laheyd maalinta maaragtay aad xab iyo biyo maalinta aad aheyd oo caloosha hooyada aad ku jirto, Ilaahay kuu qoray saaqadaada marnaba ma seegaysid adoon dhammaysanna. Rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qofna ma dhimanayo isagoon irsaaqadiisa dhammaysanin. Ee wuxuu dhahaa dalabka hagaajiya. Marka laba jeeraba wixii laguu qoray oo laguu qadaray waad helaysaa. Marka lacag inaad ku raadisid been, baarbagaando, qabiil caay, maaragtay oo halkaa lagaa barto, xumaan lagugu barto, been lagugu barto, dadku dabaala maahan aad la hadlaysid, dadka qabiilada iska dul saaran oo iska caytamaya, kuwa faanaya, kuwa qabiilada kale faaninaya. War horta sabankee joogtiin? Dulli baa tihiin Soomaaliya. Ilaahay ka cabsada. Dadka YouTubeyada ka hadla oo siyaasadaha ka hadla, dadka waad isku diraysaan. Adinka ujeedadiinu ay tahay just uun halayni daawado si aad view u heshaan ood lacag inkugu soo dhacdo. War Ilaahay ka baqa. War lacag waa la helaa. War lacag haddii Ilaahay kuu qoro waad helay, laakiin xaaraan ha ku raadin. Waxaad la mid tahay qof xoolo islaameed maaragtay soo dhacayoo kale. Qof maxaad tiraahday, rasuulkeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Qofka badeecada qariya oo sida maaragtay ama sonkorta qoyan ama maaragtay dhacday intaa qariya, mid xoogaa maaragtay fiican dusha kore soo mariyo oo qishka geliya badeecada, laysa minaa, naga mid maahan, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka muslimiinta ka mid maahan. Macaada Alle, maxaad u malaynaysaa? Been baad meel soo fadhidaa. Waxaad niyadda gashataa ood isku sheegtaa, waad og tahay Ilaahay ka sokow, Ilaahayna waa ku ogyahay, adna waad ogta inaad been sheegaysid. Marka xisaabta waxaad ku darsataa inaad lacnanta oo lacnadii Ilaahay dusha kaa saaran tahay. Lacnatullaahi cala alkaadibiin. Yah, waa aayad Qur-aan. Lacnatullaahi cala alkaadibiin aa la yidhi. Kuwa kaadibiinta oo beenalayaalka ah, lacnadii Ilaahay baa dushooda ahaatay, cadaabtii Ilaahay baa dushooda ahaatay. Lacnadu maxay tahay? Waa cadaab, waa maaragtay Alla ka fogaansho, waa naxariista Ilaahay oo Ilaahay kaala noqdo. Ma garatay? Beenlow markaad noqotidna, waxaan ku idhi weji xun baad yeelanaysaa, muuqaalkaaga muuqaal daanyeeraad u ekaanaysaa. Waxaan ku idhi maxaad tidhahday, magacaaga waxaa lagu qorahayaa naarta albaabkeeda, heblaaye beenley ama hebel beenlow. Ma garata? Waxa kaa dambeeya ku sugayana waa qabri, waa qabrigii madoobaa. Marka baaq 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 baaq, reer hebel, reer hebel, reer hebel, afkaagana ku xumaan maayaan, afkaagana ku samaan maayaan, cidna ma matishid. Wanaagga ka sheekeeya, horumarka dalka ka sheekeeya, maxaa tiraahday, cadaaladda ka hadlo, hadalkiina ku cadaalad sameeya. Ilaahay ka cabsada, xaaraanta iska daaya, beenta iska daaya. Xitaa kuwa culimo aha saas u hadlahay. Iska daaya, maxaa tirahdiyey, qabyaaladda, qurunka iska daaya, cadaalad xumada, oo hadalkiina xitaa hadal wanaagsan oo run ah ka hadla. Ma garata? Ilaahay wuxuu kuu qora waad runta ayaad ku helaysaa. Waxaad og tahay xitaa waxaa la waan maqlay been qofka waxa ugu filan la wixii uu maqlay inuu dhahaa la waxaasaan maqla. Laakiin wixii run ah haddaad tirahdid, anugu runtaas anaa goobjoog u ahaa ama qof aan ku kalsoonahay oo run oo runlow ah ayaa hadalkaas isoo gaarsiiyey, waxba makaa soo gaarahayaan, laakiin waan maqlay, waan maqlay. Wax walbood shay aad maqashidba ha sheegin. Ittaqi llaha xaythumaa kuntum. Ka daaya dadka beenta. Runtiinna iyo beentiinniba lama kala yaqaano. Magacyaad ka wada leedihin meesha: caku hebel iyo beentiisa, caku heblaaye iyo beenteeda, caku taas iyo dadcaygeeda. Haye, ish faa'iida? Dadkan way ku barteen. Midila carruurtaada yararkaa u baq, Ilaahay ka cabso, sharafta ilmahaaga ha uga ciyaarin. Aad baad u mahadsantihiin dadka YouTuberka ah. Gaarsiiya, xalaal ku shaqaysta.
Aada iyo aada u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta inaan ka dheereey waana rabay, laakiin waqti badan ma haayo.